بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اهدنا بهداك، واجعل عملنا في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، فإننا نعم في دراسة كتاب البخاري، صحيح الإمام البخاري. Waxaan ku dhex jirnay كتاب العلم. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب من أعاد الحديث ثلاثا ليفهم عنه. باب من أعاد, ruuxii u soo celiya, الحديث hadalka, ثلاثا saddex jeer ku celiya, ليفهم canhu sida looga fahmo hadalka uu sheegaya, si looga fahmo ruuxii saddex jeer ku celiya. Nacam, mafhuumkaasi waxa weeye caddayntiisii. Faqaala ay annabiyu sala allahu calayhi wasalam, qaarkood kutubaha saasaa ku qoran, faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam: alaa waqowlu الzuur, fama zaala yukariruhaa. وقال ابن عمر: قال النبي صلى الله عليه وسلم: هل بلغت؟ ثلاثا. Tacliiqaadkani oo inta ku sheegay gadaal ayuu ka keeni doonaa idoo axaadiidteeda mawsuula ah. Hadalka hore oo rasuulka calayhi الsalaatu wasalaam shahaadatu zuur haydaarinteeda ku celceliyey oo uu yidhi famaa zaala yukariruhaa, kama tegin inuu ku celceliyo, weliba isagoo oo dangiiga u soo fadhiisto. Xadiidkeeda wuxuu ku keeni doonaa gadaal dambe, xadiidka 2654. Nacam, hadda waxaan joognaa xadiidkii 94aad. Idan xadiidka nambarkiisa uu yahay 2654 uu ku keeni doonaa isagoo sanadkiisa wato. Midkan Ibnu Cumar oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka wariyey oo ala ahayd alaa hal ballaqtu saddex jeer uu ku celiyeyna, wasalahu Albukhaari wuxuu ku keeni doonaa xadiidka 6785 nambarkiisa uu yahay. Baabkanse kuma keenayo, tarjamada unbuu cunwaan ahaan uga dhigtay. Waase xadiid saxan oo uu jiro oo isaga laftiisa warinayan arki doono, isaga iyo Muslim ba ay wariyeen iyo kutubo kale. Xadiidka ugu horeeya: xadahanaa Cabdatu qaala xadahanaa Cabdusamad qaala xadahanaa Cabdullahi bnu lmuhanna qaala xadahanaa Thumaamatu bni Cabdillaah can Anasin radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu kana ida sallama sallama ثلاثا, وإذا تكلم بكلمة أعادها ثلاثا. Ibnu Xajar wuxuu leeyahay xadiidkani riwaadaha saxiixa qaarkood ma soo aroorin oo kuma jiro. Nacam, wuxuu yihi Bukhaari: xadahanaa, waxaa noo waramay, Cabdatu, huwa waa Cabdatu ibni Cabdillaahi Asafaar, oo yihi xadahanaa Cabdusamad oo ina Cabdilwaarith ah, oo isna yihi xadahanaa Cabdullaahi oo ina Almuhanaa ah, Oo qaala isna yidhi xadahanaa Humaamatu ibnu Cabdillaahi, nacam, in Almuhanna adeerkii waye, can Anasin ayuu ka wariyey, Anas bni Malik saxaabiga ahaa radia allahu canhu, oo isna can innabiyi sala allahu calayhi wasalam nabiga ka wariyey, naxariis ee nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, annahu isagu kaana inuu ahaa idaa sallama markuu salaamayo dad, markuu salaamayo wuxuu ahaa sallama kii salaamayay halaathan saddex jeer. Waad garanaysaan Anas wuxuu ahaa khaadima rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam 10 sano. Dhaqankii rasuulka aad iyo aad ayuu u garanayay. Wuxuu ahaa buu yidhi dad markuu salaamayo saddex jeer uu ku celin jiray. Saddex inay ahaa tahay laazim ma aha, muhiimadda waxaa weeye in laga maqlo oo la fahmo. Hal mar hadday ku filnaato ku filan, hadday ku filnaan wayso labo, hadday ku filnaan wayso saddex. Wuxuu yidhi waidaa takallama hadduu ku hadlo bikalimatin erey hadduu ku hadlaana acaada wuu soo celin jiray haa kelimadaasi wuxuu ku celin jiray halaathan saddex jeer. Muxuu u yeelay? Wuxuu u yeelay cunwaanka hore shuu kuga sheegay Sheekhulbukhaari oo ku yidhi liyufhama canhu, si looga fahmo, loo maqlo oo loo fahmo weeye qasadkeeda. Idan markuu salaamayana ilaa saddex u gaarsinayay, hadal markuu dadku u sheegayana waa ku celcelin jiray ilaa saddex jeer si ay dadka u maqlaan oo ay u gartaan. Xadiidka ku xigaya muxuu yidhi xadahanaa Cabdatu bna Cabdillaah. Riwaayaddii hore Cabdatu unbuu ku yidhi, ina Cabdillaahi inuu yahay tanuu kuga caddeeyey, oo isna yidhi xadahanaa Cabdusamad, waa ina Cabdilwaaridkan hore u soo marnay, oo isna yidhi xadahanaa Cabdullaahi ibnu Lmuhanna, waa isku sanadkii, oo qaala yidhi isna xadahanaa Humaamatu ibna Cabdillaahi oo can Anasin ka wariyey radia allahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalam, isagana nabiga ka wariyey naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, annahu isaga kaana inuu ahaa. Wuxuu u soo celiyey wax dheeraad uu ku dari rabaa, waa isku sanadkii, waa isku xadiidkii, kelimooyin uu kii hore riwaayadda hore ka gaabiyey buu tan ku dari rabaa, ee iska soo celi ma ahin, ujeeddo iyo ziyaado looga u soo celinaya. Nacam, Anas wuxuu yidhi annahu isaga suubanahu kaana wuxuu ahaan jiray idaa takallama bikalimatin markuu ku hadlayo acaada wuu soo celin jiray haa kelimadaasi halaathan saddex jeer, xataa yufhama canhu ilaa laga garto wax uu sheegay, ilaa laga fahmo ayuu saddex jeer ku celin jiray. Wa idaa ataa hadduu soo dulmaro calaa qowmin qolo soo dulmaraay oo fasallama calayhim uu salaamo, sallama calayhim halaathan saddex jeer ayuu salaamayey ku celinayey. Salaanta la badiyaaye marka hore qasadka koowaad waxaa waaye in laga fahmo salaantiisii la maqlo. Marka labaad salaantu waa duco, see ku barday see ku hergeshay see la yahay la qiimo ma ahayn. Marka waa cibaado, waa tii rasuulka calayhi salaatu wasalaam meel ku sheegay badinteeda inay ummadda isku jeclaanayso, oo uu yidhi ifshu salaama fiimaa baynakum, haddaad doonaysaan inaad isjeclaataan. Wuxuu yidhi janno lama galo ilaa iimaan la helo, iimaanna lama helo ilaa la isjeclaado. Ma idin sheegaa waxaad isku jeclaataan buu yidhi. Markaasuu yidhi ifshu salaama baynakum, ilay salaanta oo la faafiya ama la fidiyay dhexdiina waxay sabab u noqonaysaa inaad isjeclaataan.
Isjeclaankiinana wuxuu sabab u noqonayaa inaad iimaankiina kaamilmo oo ma kobco. Iimaankana wuxuu sabab u noqonayaa janno inaad gashaan waay. Nacam, labada faa'iida in ka badanba way ku jiraan marka salaanta oo la badiyo. Wuxuu uga celcelinaya weeye si looga fahmo ama looga maqlo. Xadiidka kale, xadahanaa Musadadun qaala xadahanaa Abu Cawaanata can Abi Bishrin can Yuusuf ibn Mahaka can Cabdillaahi bni Camrin qaala takhallafa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam fii safarin saafarnaa faadraknaa waqad arhaqatna asalaa, salaat alcasr, wanaxnu natwada'u, fajacalnaa namsaxu calaa arjulina, fanaadى biأclى sawtihi: waylun lilacqaabi min annaar, maratayn aw halaatha. Maxalu shaahidka xadiidku waa ku celcelintaa laba jeer ilaa saddex jeera. Nacam. Yaquulu Albukhaari: xadahanaa, waxaa noo waramay Musadad, waa Abulxasan Alasadi, Musadad ibnu Musarhad ibnu Musarbal, oo qaala yidhi: xadahanaa Abu Cawaanata ayaa noo waramay, can Abi Bishrin, Abi Bishrin can kaga wariyey, can Yuusufa uu ka wariyey ina Maahaka ah, Maahikinna waa la wariyey. Haddii Maahaka la yidhaahdo waa gayru munsarif, ma hoos dhig maayo, ilay canta ka horeysa ma saameyn karayso. Haddii Maahikin la yidhahdana waa munsarif, waxay noqonaysaa can Yuusuf ibni Maahikin. Nacam, ama Maahaka sidaa weeye, inaan sarfoomayno, saa u kordhignaanayso. Oo ka wariyay can Cabdillaahi ibni Camr bn Alcaas, asaxaabiyi aljaliil, radia allahu canhuma, isagii aabbihiiba laba saxaabi oo isdhashay oo weliba isku da'dhow bay ahaayeen. Qaala wuxuu yidhi: takhallafa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ayaa ka haray fii safarin dhexdii, rasuulka ayaa dib dhacay safar dhexdiisa oo safarnaahu aan safarnay, fa adrakanaa, wuuna soo haleelay, wuu naga daba yimid, walxaalu qad arhaqatnaa, ayna soo gaartay weeye asalaata, qad arhaqanaa asalaa. Salaad soo idinkuga shaqlan tahay asalaata, macnaha waqti salaad una soo gaaray wey. Kadibna salaada tay aheeduu caddeeyey, wuxuu yidhi: salaata alcasri ayaan u jeedaa, waqtigii salaadda ayaa nagu yimid, wanaxnu annaga oo natawada'u weesaysanayno boo rasuulkiina noo yimid wey, na soo gaaray. Fajacalnaa, waxaan guda galnay, namsaxu, inaan masaxno oon salsalaaxnoon tirtirno, calaa arjulinaa, cagaheennu. Fanaadaa, wuxuu ku dhawaaqay, biaclaa sawtihi, codkiisa ugu dheer ayuu ku dhawaaqay, oo wuxuu ku yidhi: waylun lilacqaabi min annaar, waylun halaag oo min annaari ahaaday, lilacqaabi, cirbo ayuu u sugnaaday, cirbo aanan biyaha weesada gaarin oo qallalan buu halaag u sugnaaday ama cadaab u sugnaaday. Waylun halaag oo min annaari, naar ka ahaaday, baa lilacqaabi, cirbo u sugnaaday qallalan weeye oonan la qoyn weesada. Maratayni, laba jeeruu ku celshay, aw amasena halaathan, saddex jeer ayuu ku celiyey. Laba jeer, saddex jeer muxuu ugu celinayay?
In si fiican looga fahmo oo halista meesha ku jirtaaye la dareemo. Nacam, idan wuxuu xadiidka hadda u soo daliishaday waa meesha ugu dambayso ah rasuulka digniintaasi inuu ku celiyey laba jeer ama saddex jeer, si muhiimada ay leedahay iyo halisteeda loo dareemo. Baabka ku xigo, baabu tacliimi arajuli amatahu wa ahlah. Baabkani wuxuu caddayni ninka inuu baro ahalkiisa iyo addoommadiisa inuu wax baro, muhiimada ay leedahay, muhiimada iyo faa'iidada ay leedahay ahalkaaga iyo inta ka hoos imaanaysa oo aada wax bartid. Nacam, xadiidka imaan doono amada way ku jirtaa arrinteedu, laakiin ahalka wuu uga qiyaas qaatay un, maadaama addoonta baritaankeeda ay faa'iido leedahay, ahalka kale waaba ka sii mudan yahay. Nacam, xaaskaaga iyo carruurtaada wayba ka sii mudan yihiinba addoonta. Nacam, akhbaranaa waxaa dhahayaa ninka la yidhaahdo Albukhaari, wuxuu yidhi akhbaranaa, wuxuu noo sheegay Muxamed. Muxaadyaha badan yihiina waa kee? Huwa ibnu Salaamin waya buu yidhi, Moxamed ibnu Salaam ibnu Alfaraj Abu Cabdillaahi Albukhaariy Asulamiy. Nacam, Asulami mowlaahum Albikandi, oo yidhi xadahanaa Almuxaaribiy ayaa noo waramay. Isna qaala wuxuu yidhi xadahanaa, waxaa noo waramay Saalix ibnu Xayaan. Xayaanka waa awowgii. Qaala isna wuxuu yidhi qaala Caamirun Ashacbiy xadathanii Abu Burdata, wuxuu iiga waramay can abiihi, aabihi oo ah Abu Muusa Alashcari, qaala inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi rasuulka Alle naxariis ee nabadgeshiino korkiisa ahaadeene, halaaatun saddex, saddex ragood, lahum waxay leeyihiin ajraani, saddex nin waxay leeyihiin laba ajar. Rajulu nin min ahlilkitaabi ka mid ah, aamana rumeeyey, binabiyihi nebigiisii rumeeyey, wa aamana haddana rumeeyey bimuxamadin sala allahu calayhi wasalam. Kan waa nin labadaa diinoodoo kala dambaysay uu wada rumeeyey, ajar laba ajar ku kala leeyahay. Wathaani kam labaad, waalcabdu addoon weeye, almamluuku la leeyahay, idaa addaa hadduu guto xaqa Allaahi wa xaqa mawaaliihi, xaqii Allah oo cibaadada ku lahaa u guto iyo sayidkiisii kuwii lahaa oo addoon ku ahaa xaqoodii u guto, labadaa xaqood gudashadoodu ku leeyahay labada ajir. Ka saddexaad rajulu nin weeye, kaanat ay ahayd cindahu agtiisa amatun addoon, haweeney addoon ee lahaa, faaddabahaa abaabiyey, fa axsana wanaajiyey ta'diibahaa abaabinteeda, haddana wacallamahaa waxbaray, fa axsana tacliimahaa waxbaristeeduna wanaajiyey, tuma haddana ictaqahaa xoreeyey, oo fatasawajahaa haddana sii guursaday. Falahu wuxuu leeyahay isna ajraani, laba ajar buu leeyahay. Maxalu shaahidka sheekha xadiidku u keenay waxaa weeye Midda ugu dambayso oo ah addoontiisii intuu waxbaray abaa wanaagsan ku abaabiyey, adab wanaagsan, xorayn iyo haddana guursi iskugu daray. Idan haddii ayadii lagu mutaystay laba ajar oo ay addoon ahayd, ahalkaagii xurta ahaa soo kama mudna iyo owlaaddii. Halkaa waa meesha uu ka soo geliyey tacliimu arajuli ahlahu, isagoo ugu qiyaas qaatay addoontani ruuxii wanaaggani u sameeyay labada ajar uu leeyahay. Nacam, wuxuu yidhi halaaatun saddex, macnaha halaathatu rijaalin wey. Labada hore ragga ku gaar ma ahin, ragga ku gaar ma ahine, ruux kastoo muslim ahoo sameeya waa leeyahay labada ajar, rag iyo haweenba. Halaaatun saddex, lahum waxaa u sugnaaday ay leeyihiin ajraani, laba ajar. Ka ugu horeeya rajulun waa nin qof weeye min ahlilkitaabi ahaa, aamana rumeeyey binabiyihi, nebigiisii rumeeyey. Ahlu kitaabka waa taqaanaa, yahuud iyo nasaarta ayaa loo yaqaana. Yahuudaa lagu jeedaa iyo nasaaraa lagu jeedaa iyo maahe, labadooda mid waliba waa soo wada gelayaan. Calaa kullin ahlu kitaabka labadaba waa soo wada gelayaane. Marka ruuxii labadaa duulood hore u ahaan jiray oo kitaabkiisii dhab u rumeeyey, hadduu Towraad ahaa iyo hadduu Injiil ahaaba, oo haddana markii islaamkan uu soo daahiray Allah rasuulkiisa Muxameda nabinimadu u doortay, wa aamana bimuxamadin, haddana Muxamed rumeeyey, falahu ajraani, way laba ajar uu leeyahay. Waa uu kii Rabbi meelo badan uga warramay kitaabkiisa, mathalan fii suurati Alqasas waa uu sheegay ulaa'ika yu'towna ajrahum maratayn waladiina aataynaahum alkitaaba yu'minuuna bihi. Qisada meesha ay ka soo bilaabanaysay, aladiina aataynaahum alkitaaba. Idan labadaa diinood oo kale ah ruuxii sidaa u rumeeyay laba ajar buu leeyahay. Waxa labaad alcabdu addoon weeye, almamluuku la leeyahay. Addoon uunkan Ilaahay oo dhan, gaar ahaan insaanka oo dhan, waa addoommo Allah. Almamluuku waxaa loola jeedaa inaan addoon Allah oo dhan loola jeedinoo addoon aadana loo leeyahay, addoon aadana uu leeyahay. Almamluuku la leeyahay idaa addaa hadduu guto xaqa Allaahi iyo wa xaqa mawaalihi, xaqii Allah oo cibaadada keligii in la caabudo ahaa hadduu guto oo xaqii asyaadiisana guto, isna laba ajar buu leeyahay. Ka saddexaad waa rajulun waa nin kaanat ay ahaatay cindahu agtiisa amatun addoon tiisahoo hantidiisa ah, oo fa addabahaa abaabiyo, fa axsana wanaajiyaay ta'diibahaa, aadaabteeda, akhlaaqteeda, asluubkeeda wanaajiyo, wacallamahaa haddana aqoon uga daro oo waxbaro, fa axsana tacliimahaa tacliimteeda wanaajiyo, tacliim diineed oo heer gaarsiiyo, uma haddana ictaqahaa xoreeyo, xayawaannimadii ka saaro oo xurmo bani aadan gaarsiiyay, fatasawajhaa haddana guursaday, falahu isna wuxuu leeyahay ajraani laba ajar. Nacam. Uma qaala, kadib wuxuu yidhi, yaa dhahayaa qaaladan? Waxaa dhahayaa Shucba, Caamir Shacbi aan rabaa, Shucba ma ahe, Shacbi, Caamir Shacbi oo sanadka hor uga soo jiray oo Abuu Burda ka warinayay. Inta ka hooseysa sanadka waa iska yar, laga soo bilaabo Muxamed Ibnu Salaam, Muxaaribi, nacam, Saalix Ibnu Xayaan la soo mariyo, intaas waa iska yahay. Inta ninka uu leeyahay qaala waa Caamir Shacbigaas. Wuxuu yidhi Caamiraa dhahayaa: acطaynaakahaa, waxaan kuga siinay, bigayri shayin, kharash la'aan. Yuu la hadlaya Caamir marka? Shacbi yuu sidaa ku leeyahay. Ibnu Xajar wuxuu leeyahay ninku uu leeyahay cilmigan iyo aqoontani kharash la'aanaan kuga siinay uu leeyahay, waa nin reer Khuraasaan ahaa oo Khuraasaan ka soo safray oo arrintan waraystay oo waraystay ruuxii addoontiisa xoreeyo haddana guursado, nacam, muxuu ku leeyahay Islaamka? Nin su-aashaa weydiiyey buu Caamir xadiidkan dhan u keenay oo u sheegay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: acطaynaaka, waxaan kuga siinay haa aqoontani, bigayri shayin, wax bixin la'aan, balaashaan kuga siinay. Qad kaana yurkabu fii maa duunahaa, qad kaana waxaa ahaa yurkabu tii loo safro, fii maa duunahaa, wax ayada ka hooseeyo ka liito ayaa ilaa Madiina looga safri jiray buu yiri. Wax mas'aladani ka yar ayaa ilaa masaafo Madiine looga safri jiray oo loo doonan jiray. Hadda adoo aan meel aadin ayaan lacag la-aan kuga siinay oo kharash la-aan kuga siinay. Baabkaasna intaa ayaan uga baxnay, tacliimu arajuli amatahu wa ahlahu, waa cad yahay. Baabka ku xigaaya baabu cidati alimaami annisaaa wa tacliimahunna, ama annisaa lagu cadfo oo wa tacliimihinna la yidhaahdo, tacliimihinna cida. Wuxuu yidhi baabkani cidatu limaami, wacdinta imaamka way, annisaa haweenka uu wacdiyo, iyo wa tacliimihinna, waxbaristooda. Imaam waxaa la yidhaahda ruux kasta oo bulsho muslim ah hoggaanu ah, madaxweyne dheh, boqor dheh, Khaliif dheh, ruux kasta oo ummad muslima hoggaan u ah ayaa la yidhahdaa imaam. Istilaaxaadka siyaasiga weeye, naba si u adeegsado. Idan madaxii ummadda oo haween wacdinayo oo waxbarayo. Nacam. Wuxuu yidhi: xadahanaa Sulaymaan ibnu Xarbin qaala xadahanaa Shucbatu can Ayuuba qaala samictu Caطaa'a qaala samictu bna Cabaasin radia allahu canhuma qaal: ashhadu cala الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, aw qaala Caطaa: ashhadu cala bni Cabaasin ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam kharaj wamacahu Bilaalu fadana annahu lam yusmic fawacadahuna وأمرهن بالصدقة، وجعلت المرأة تلقي القرط والخاتم وبلال يأخذ في طرف ثوبه. وقال إسماعيل عن أيوب عن عطاء وقال عن ابن عباس: أشهد على النبي صلى الله عليه وسلم. نعم. Xadahanaa Sulaymaan ibnu Xarbin ayaa noo warramay, Bukhaari baa dhahaya. Sulaymaanna wuxuu yidhi: xadahanaa Shucbatu, Shucbatu bn Alxajaaj, Can Ayuuba ayuu ka wariyey, Ayuub Asikhtiyaani. Qaala, isna wuxuu yidhi: samictu, waxaan ka maqlay Cataa'an, Cataa ibn Abi Rabaaxa oo taabici ah, oo qaala yidhi: samictu, waxaan ka maqlay Ibna Cabbaasin radia allahu canhuma, Cabdullaahi Ibni Cabbaas, Allah ka raadi noqday isaga aabihiiba, oo qaala yidhi: ashhadu, waxaan ku marag furaya ama ku qiraya, cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga naxariis iyo nabdashiino korkiisa ahaadeene. Aw qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas sidaa ma dhihine, Cataa ayaa qaala yidhi: ashhadu, waxaan ku marag furi ama ku qirayaa, cala bni Cabbaas, Ibni Cabbaas dushiisa waxaan ku qirayaa, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, in rasuulkii Alla naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, kharaja, uu baxay, walxaalu macahuna, la jirkiisana uu yahay Bilaalun, Bilaalna uu la jiro, haween wacdintooda u baxay. Fadanna, wuxuu mooday rasuulka markuu ragga wacdinay, annahu isagu lam yusmic, inuunan maqashiinin haweenka. Fawacadahunna, wuu wacdiyey, wa amarahunna, wuxuu faray, bisadaqati, sadaqaysi buu faray. Fajacalat, waxay guda gashay, almar'atu, macnaa haweenkii, ashaas waa jinsiya, haweenkii waxay guda galeen tulqii alqurta, inay soo daadiyaan dhagadhagahii iyo walkhaatama, fargashiga ay sadaqaystaan. Wa Bilaaluna ya'khudu, uu ku qaadayo, fii tarafi thawbihi, maradiisa darafteeda uu ku qaadayo, ay ku daadinayaan. Wa qaala Ismaaciil, Ismaaciil ibnu Culaya wuxuu yidhi, Ismaaciil xaggee buu ka yimid? Ismaaciil sanadkaasuu ku jira oon soo marno, Sulaymaan ibnu Xarbi ka bilowday, meesha Shucbe ayuu ku jira. Wuxuu ka wariyey Ayuub, Ayuubkii uu Shucbe ka wariyey ayuu isna ka wariyeyo, can Cataa ka sii wariyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi, can Ibni Cabbaasin: ashhadu cala annabiy. Muxuu uga jeedaa Bukhaari meesha? Wuxuu uga jeedaa riwaayaddii hore oo Shucbe Ayuub uu ka wariyey waxaa ku jira shaki. Ma Ibn Cabbaas baa yidhi ashhadu cala annabiyi, mase Cataa ayaa yidhi ashhadu cala bni Cabbaas? Ninkan lagu marag furay ma rasuulka mise waa Ibni Cabbaas? Riwaayadda hore shakigaasaa ku jiray. Riwaayaddan Ismaaciil ibnu Culaya shakigaasay bixinoo waxay leedahay Ibnu Cabbaas weeye ruuxa yidhi rasuulka ayaan ku marag furay, aan ku qiri inuu sidaa sameeyey. Shakigii Cataa ayay meesha ka saari. Marka intaasuu u keenay kala caddeynta. Nacam, aan ku noqonay. Wuxuu yidhi Bukhaari, Sulaymaan ibnu Xarbi waa isaga sheekhiisa, sheekhiisana waxa uu sheekh ah Shucba, isna waxa uu sheekha Ayuub Asikhtiyaani, isna taabiciga Cataa ah Ibn Abi Rabaax buu ka wariyey. Waxaan ka maqlay buu yidhi, qaala inuu yidhi: samictu, waxaan ka maqlay Ibna Cabbaas oo Cabdilaahi ah, qaala inuu yidhi: ashhadu, waxaan ku qiri ama ku marag furayaa, cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Tan weeye tan riwaayadda Ismaaciil ay sugi doonto. Waxay meesha ka saari aw qaaladan dambe. Nacam, aw qaala, wuxuu yidhi, yaa dhahayaa Cataa, Ashhadu cala bni Cabbaasin. Tan way tan riwaayadda Ismaaciil ay meesha ka saari doonto. Isku soo daray ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam kharaja, inuu baxay majliskii ragga uu ka baxay, wa macahu la jirkiisana Bilaalun uu ahaa. Fadanna, rasuulka marka wuxuu mooday, annahu isaga lam yusmic, inuunan maqashiinin haweenka wacdigii. Wuu u tegay, fawacadahunna, wuu wacdiyey si gaara. Halkaa way maxalu shaahidka uu yidhi cidatu limaami annisaa'a. Fawacadahunna wa amarahunna bisadaqati, sadaqa bixinna wuu faray. Waa wacdigii iyo tacliim isla socdo. Waay sadaqada ajarka iyo muhiimada ay leedahay oo lisfaray waa lisbaray. Fajacalat, waxay gashay wey, almar'atu, haweeney kasto, tulqii, inay soo tuurto, alqurta, dhegdhega, iyo walkhaatama, macnaa haweenkii inay soo daadiyaan, tii dhegadhega bixiso iyo tii fargashii bixisaba khaatumkan. Wa Bilaaluna muhiimadiisa ay tahay ya'khudu, kii ku qaadayo, fii tarafi thawbihi, guntiga marada waxa weye laabkeeda ayuu ku qaaday isna. Wa qaala Ismaaciil ibnu Culaya oo sanadka ku jiray can Ayuub Asakhtiyaani can Cataa ibni Abi Rabaax ka wariyey, wa qaala, wuxuu yidhi Cataa ayaa yidhi qaaladan dambe can Ibni Cabbaasin oo ashhadu yidhi cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkan in badan u soo celcelin doonaa Bukhaari 15 jeeroo kale, 15 jeeroo kale ayuu kitaabkan saxiixiisa kusoo dhex celin doonaa, oo 15 baabood kale ah, 15 oo aynan tan ku jirin. Nacam. Baabun alxirs cala alxadiid aw baabu alxirsi laysu idaafiyo. Waa baabkii alxirsi, ku dadaalidda way, cala alxadiidi, xadiidka barashadiisa iyo xifdigiisa lagu dadaalo. Axaadiidtu waa asalkii labaad oo islaamka, waxaa loo yaqaano masaadir alislaam. Afar ayaa liisu badan yahay, afartaasi u kala horeeyaan ayayna u kala xoog badan yihiin. Aslul awal waa qur'aanka ama masdarka koowaad, masdarka labaad waa xadiidka, masdarka saddexaad waa alijmaac, kan afaraad alqiyaas. Source of Islam afartaasaa uga waaweyn. Kuwo kaloo badanaa jira ilaa 10 gaarayo markii laisku daro, oo aan laakiin laisku wada raacsanayn. Idan xadiidka barashadiisa waa diinta islaamka nuxurkeeda oo la barto. Waxaan ka soo horay oo ah fiqhiga, axkaamta annaga naloo baray, waa kuwan nuxurkoodii oo meel lasugu keenay. Dhammaantoodna kuwan ayaa saldhigga asaaso ah, ama aayadaha qur'aanka ama axaadiid rasuulka calayhi asalaatu wassalaam. Idan barashadooda iyo xifdintooda iyo ku dhaqankooda lagu dadaalo. Qaala Albukhaariy: xadahanaa Cabdulcaziiz bn Cabdillaah Abulqaasim Aluweysi qaala xadahanaa Sulaymaan ibn Bilaala can Camr bni Abi Camrin mawla Almutalib bni Cabdillaahi lagu sheegay, can Saciid bni Abi Saciidin Almaqburi can Abi Hurayrata radia allahu canhu annahu qaal: qiila ya rasuula Allah, man ascadu annaasi bishafaacatika yowma alqiyaama? Qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam: laqad danantu ya Abaa Hurayra anlaa yas'alnii can hada alxadiidi axadu awal minka.
Lima ra'aytu min xirsika cala alxadiid. Ascadu annaasi bishafaacati yowma alqiyaama man qaala laa ilaaha ila allahu khaalisan min qalbih aw qaala khaalisan min nafsih, ama qalbihi buu yidhi ama nafsihi buu yidhi. Nacam, maxalu shaahidka waxaa weeye lima ra'aytu min xirsika cala alxadiid. Nacam, wuxuu yidhi waxaa noo warramay Cabdulcasiis oo ina Cabdilaahi ah. Waxaa isna uu yidhi waxaa noo warramay Sulaymaan oo ina Bilaal ah. Wuxuu ka wariyey nin la yidhaahdo Camr ibna Abi Camrin, raggii mawaaliida ahaa oo addoommaha la lahaan jiray oo la xureeyey weeye, ragga silsiladaha axaadiidka ku jiro, caalimiinta axaadiidta wada ah xifdiyey. Ninkan raggaasuu ka mid ahaa Camr ibni Abi Camrin. Can Saciid ibni Abi Saciid Almaqburi oo taabici ayuu ka wariyey, can Abi Hurayrata isna ka sii wariyey, radia allaahu canhu, annahu isaga qaala inuu yidhi, qiila waxaa la yidhi, nacam, qiila waxaa la yidhi, yaa rasuula Allah, rasuulka Allahayow, man yaa ascadu uga dhor badan ama uga ayaan badan, ascadu nnaasi dad yaa uga ayaan badan, uga mudnaan badan way, bishafaacatika shafaacadaada, yowma alqiyaama, maalinta qiyaama ergeyntaada, Alle uga ergeyntaada dad yaa uga ayaan badan oo uga mudan? Waa su-aal aada u weyn. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle naxariis ee nabadgeshiino korkiisa ahaadeene wuxuu yidhi, le mas'aladan maankuuba ku hayay, wuxuu yidhi: laqad danantu, waxaan mooday, yaa Abaa Hurayra, Abu Hurayrow, anlaa yas'alnii ama yas'alannii, inuusan i weydin, can hada alxadiidi, arrinkani, axadun, qof inuusan i weydin, awalu minka, ka hor adigu, hortaada qof inuunan i weydiinayn waan malaynayay. Maxaa dhacay? Liajli maa ra'aytu, waxaan kaa arkay daraaddeed oo min xirsika, dadaalkaaga aho, cala alxadiidi aad ku dadaalaysid. Ilaa Abu Hurayra waa ninka saxaabada oo dhan axaadiid warinta uga badan. Idan dadaalkaaga awgii waxaan filayay inaan hortaada qof i weydiinayn. Kadibna jawaabtii su-aasha u noqday wuxuu yidhi: ascadu annaasi bishafaacati, dad waxa uga ayaan badan shafeecadaydu yowma alqiyaama, man intii qaala tiraahdo laa ilaaha ila allahu ku dhawaaqdo, khaalisan ay mukhlisan xaal uu yahay kii ku barax tiraya, min qalbihi, daacad qalbigiisa ah, aw amasena wuxuu yidhi khaalisan fii nafsihi ama min nafsihi, labadaba waa jiraan, khaalisan min nafsihi ama mukhlisan min nafsihi ama min qalbihi. Nacam, kaa ayaa uga ayaan badan. Marka ninkii islaamku dhab uga qanco weeye, dhab uga qanco, waa la yidhi dheh aanan ka ahayn, waa la yeelay yeel aynan ka ahayn, oo laa ilaaha ila allahu dabcan meeshaad ku aragtid Muxamedun rasuulullahi way xambaarsan tahay. Ninka ay run ka tahay oo laabtiisa ka go'an tahay, kaa weeye kan shafaacadayda mudan. Idan muslim kasto oo islaamkiisa daacad u yahay ayaa mudan weeye.
نعم، قضية ما في الفرع إن هذا بدل كذا waxba kuma kordhin. Nacam, aan ku noqonay saxaabigan marka Abu Hurayra wuxuu yidhi annahu qiila yaa rasuula Allah, waxaa la yidhi rasuulka Allow, man ascadu annaasi, assacaadadu waa dhurka ama ayaanta nabasi u yaqaano, man yaa ascadu uga ayaan badan ama uga dhur badan annaasi dad bishafaacatika, shafaacadaada helideeda iyo ergeyntaada alla uga ergeysa ayaa uga mudnaan badan yowma alqiyaama. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalamna wuxuu yidhi laqad danantu, waxaan mooday, yaa Abaa Hurayra, Abuu Hurayrow, anlaa yas'alunii, laamka sida waa idinku shaqlan yahay, yas'alunii, yas'alanii, waa mudaaric caadi ee markaas. Anlaa yas'alunii, inuusan i weydin ama iga waraysan wey, can haada alxadiid, arrinkaani oo aad iga waraysanaysid, axadun qof inuusan iga waraysan, awalu minka, ka hor adigu, macnaa adigu hortaa qof inuusan iga waraysanayn ayaan malaynayay. Malahana maxaa keenay? Limaa ra'aytu, ay liajli maa ra'aytu, waxaan ka arkay oo min xirsika, dadaalkaaga oo cala alxadiidi aad ku dadaalaysid awgii. Kadibna wuxuu yidhi ascadu annaasi bishafaacati, dad waxaa uga dhur badan ama uga ayaan badan shafaacadayda heliddeedu yowma alqiyaama, man intii tiraahdo, man intii qaala tiraahdo laa ilaaha ila allahu tiraahdo, shartina waxa uu ah khaalisan inuu ereygaas uu ka yahay dhab min qalbihi, mid qalbigiisa ka soo go'day, ama wuxuu yidhi min nafsihi ka soo go'day. Idan maxalu shaahidka waxaa weeye limaa ra'aytu min xirsika cala alxadiid, dadaalkaaga aan arkay ayaan sidaasi hore ugu fikiray ama u maleeyey. Baabka kafare, baabka ku xigaaya, baabun kayfa yuqbadu alcilmu, baabun oo munawan ah, laba shaqal ah, ay haadaa baabun weeye. Kayfa sideebaa yuqbadu loo qaadayaa alcilmu? Aakhiru zamaan cilmiga waa la qaadayaa, dunidaba waa laga qaadayaa. Baabkanina wuxuu kaga hadlayaa sidee loo qaadaa. Kayfa sideebaa yuqbadu loo qaadaa alcilmu. Qabdiga asalkiisa waa qabasho, guddoomis weeye. Nacam. يقول البخاري: وكتب عمر بن عبد العزيز إلى أبي بكر بن حزم: انظر ما كان من حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم فاكتبه، فإني خفت دروس العلم وذهاب العلماء، وما هو ذهاب العلماء وعطفه، ولا تقبل إلا حديث النبي صلى الله عليه وسلم، ولتفشوا العلم ولتجلسوا حتى يعلم من لا يعلم، فإن العلم لا يهلك حتى يكون سرا. Kelimooyinkan dambe riwaayaadka saxiixa Bukhaari ma ku wada qorna, waxbaa iska dadba marsan. Haatee aan ku noqonne, Bukhaari wuxuu noo sheegayaa inuu qoray Cumar Cabdilcasiis, khaliifkii reer Bani Umaya saalixa ahaa, ninkii khayrka badnaa, Oo xataa ahlu taariikh ay ku dareen khulafaa uraashidiin ninkooda shanaad oo ay dhaheen. Nacam, nin aqoon iyo alla kacabsi isku darsaday buu ahaa. Markaasna wuxuu ka mid ahaa madaxdii reer Bani Umaya. Ayaa wuxuu u qoray ninka la yidhaahdo Abibakr ibna Xasm. Waxaa la leeyahay Abubakr magac kale oon naanaysta ahayn looma yaqaano. Isaga waa ina Moxamed ibnu Camr ibni Xasm, awowgii ibn Xasmi ayaa looga abtiriya. Isaga waa Abubakr, waa ina Muxamed, waa inu Camr, waa ina Xasm, awowgii afraad waa Xasme. Nacam, waa nin reer Ansaar ahaa, taabici caalim oo la yaqaanaa say faqiih ah. Magaalada Madiina ayuu mar guddoomiye ka ahaa. Marka nin aqoon taaleena wuu ahaa. Cumar markaas wuxuu ahaa madaxii muslimiinta uga sarreeyey, Cumar Cabdilcasiiska warqadda qorayo oo u qorayo guddoomiyihiisaas Maka markaas uga ah, Madiinaan rabaa, Madiine guddoomiyaha uga ahaa. Madiinana waxaad garanaysaa hore inay u ahayd saldhiggii islaamka. Marka ninkaasuu warqad u qoray oo wuxuu ku yidhi: undur, fiiri, maa kaana, wax alla wixii ahaa, maada waa lufdi caam, min xadiidi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wixiiba xadiid rasuul ahaa, wuxuu yidhi fiiri oo faktubhu, qor. Axaadiida rasuulka uruuri wey oo qor. Maxaa yeelay fa innii aniga khiftu, waxaan ka baqay, duruusa alcilmi wa dahaaba alculamaa, tegiddii aqoonta, cilmigii tegiddiisa iyo culimmadii oo dabar godoo tagtaan ka baqay. Way aqoonta waa un sii yaryaraanaysay ilaa maantadan magaca keliya ay ku dhowdahay. Waxaan ka baqay buu yidhi duruusa alcilmi. Duruuska macnihiisa waxaa weeye balaabid oo raad ba'ay oo kale, cilmigii oo ba'o tago iyo culammadii oo tagtaan ka baqay, ee axaadiista rasuulka qor. Ilaa intaa waa la isku raacsan yahay inuu hadalkiisa ahaa. Inta ka dambaysa waxaa la leeyahay waa suuragal xataa Bukhaari inuu ku daray, sisina waa loo wariyey. Aniga waxaa ii qoran walaa taqbal, ha ogolaan, ha qorin, ilaa xadiida annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Kutubta qaarna waxaa weeye walaa yuqbalu, lama ogolaanayo. Tani waxaa weye ha ogolaan. Kutubta qaarna waxaa ku qoran walaa yuqbalu, lama ogolaado, lama ogolo weeye. Sida ii qoran wuxuu yidhi walaa taqbal, hana ogolaan qorista, ilaa xadiida annabiyi sala allahu calayhi wasalam, xadiid nabiga ka sugnaaday waxaan ahayn qoristiisa ha ogolaan. Waltufshuu, faafiya, alcilma, cilmigana fidiya oo faafiya, dadka gaarsiiya. Waltajlisuu, fariista oo dadka u fariista waxbaritaankiisa, xataa yucallama, ilaa wax laga baro, man laa yaclamu, dadka aan wax aqoonin. Maxaa yeele fa ina alcilma laa yahliku, ma baaba'o, xataa yakuuna siran, ilaa qarsoodi uu ka noqdo. Cilmiga ma tegaayo ilaa horta qarsoodi uu noqdo. Markii qarsoodi uu noqdo, sheegistiisii la waayo, ayuu marka ugu dambaysa tagaa oo la waaya way asba. Ee qarsoodiga ka bixiya oo baahiya, bulshada wada gaarsiiya. Nacam, maxalu shaahidka marka waxa weeye oo aathaartan uu u keenay Bukhaari, Cilmiga ma waxaa weeye mar hore ma tago ilaa qarsooni uu noqdo. Qarsoonida kow waxay kow ka tahay cilmi tegidiisa. Nacam, inta maanta aqoon leh oo wax uun sheeg sheegayso waxaa ka badan in 100 jeer inta ayaga ka aqoon badan oo la aamusan. Nairobi ragga joogo haddii la yidhahdo maanta aqoonta leh, hadday wax akhrin wada fadhiistaan meele ay kala fadhiistaan ma heleen. Haddana waxay noqotay wax akhrinaya Banaadir inay yihiin, muxaadarada meel laga jeediya iyo usbuuciiba cashirka oo saddex jeer afar jeer la akhriya, iyo raggii horena halkii maalin ayay dhowr iyo toban darsi akhrinayeen. Nacam, ama ku noqonay marka Cumar wuxuu faray waaligiisii cala almadiina ahaa, guddoomiyihiisii Madiine u joogay weeye, kuwana uu leeyahay ile waa nin aqoon sare leh, caalima, meeshana madax ka ah, ururin karo. Marka wuxuu yidhi waxaad qortaa wax alla wixii ahaa xadiidka rasuulka. Wuxuu yidhi faktub maa kaana, wixiiba ahaaday, macnaa jamiic xadiid rasuulillaah, maa wixii kaanaba ahaaday min xadiid rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ba ahaaday, qor, faktubhu, qor. Sababta uu u farayo markuu caddeeyey wuxuu yidhi fa innii khiftu, waxaan baqay, ka baqay duruusa alcilmi, cilmiga tegiddiisa, iyo wadahaaba alculamaa'i, culamada tegiddooda. Walaa taqbal, ha aqbalanin oo ha ogolaan qorista ilaa xadiida annabiyi sala allahu calayhi wasalam, waxaanan ahayn qoristooda ha yeelin. Waltufshuu, faafiya, alcilma, cilmiga fifiya, baahiya, dadka ku dhex faafiya. Waltajlisuu, fariista oo dadka gooba waxbarasho u fariista, xataa yucallama, ilaa wax laga baro, man dadka laa yaclamu, aana wax aqoonin oon aqoonta lahayn. Fa ina alcilma laa yahliku, ma baaba'o oo ma tago, xataa yakuuna siran, ilaa marka hore horta qarsoodi noqdo. Nacam, kadibna wuxuu yidhi xadahanaa Calaa ibn Cabdiljabaar qaala xadahanaa Cabdulcaziiz ibn Muslim can Cabdillaahi bni Dinaarin bidalika, yacni xadiida Cumar ibn Cabdilcaziiz ilaa qowlihi dahaaba alculamaa. Sanadkan kalena kaasuu ku kabnaa oo asna wuxuu wariyey isku sana xadiidkaas laftiisa, laakiin kan warintiisa waxay ku eg tahay fainii khiftu duruusa alcilmi wadahaaba alculamaa'i, intaas ay ku eg tahay. Waa inta la hubo inuu yahay hadalka Cumar ibn Cabdilcasiis. Nacam, kan ku xigo xadahanaa Ismaaciil ibn Abi Uweysin qaala xadathanii Maliku can Hishaam ibni Curwa can abiihi can Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas radia allahu canhuma qaal samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul ina allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazichu min alcibaad, walakin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa, xataa ida lam yubqi caaliman ittakhada annaasu ru'uusan juhaala fasu'iluu faaftowuu bigayri cilmin fadalluu waadalluu. Nacam, wuxuu yidhi xadahanaa Ismaaciil ibnu Abi Uweys ninka la yidhaahdo oo qaala yidhi xadathanii Maalikun, imaamkii aad garanayseen waaye, madhabta Maalikiyada ku abtirsato, can Hishaam ibni Curwa ayuu ka wariyey, can abiihi, aabihii Curwa oo ibn Zubayr ah, taabiciinta odayaashoodii ah ayuu ka wariyey. Curwana wuxuu ka wariyey can Cabdillaahi ibni Camr ibn Alcaas Asahmi. Cabdillaahi ibni Camr Oo cabaadilada ka mid ahaa, isagii aabihiiba laba saxaabi bay ahaayeen, radia allahu canhuma. Qaala inuu yidhi: samictu, waxaan ka maqlay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam oo yaquulu dhahayo: in Allaha laa yaqbidu, ma qaado, alcilma. Ilay waxaan ku jirnay cilmiga see lagu qaadaa, adduunyadani see looga waayaa. Waa kan sida loo qaadayo lagu waayayo. Wuxuu yidhi: in Allaha laa yaqbidu, ma qaado, alcilma intizaacan, ka siibitaan oo yantasicuhu uu ka siibayo min alcibaadi, addoommada. Addoommada cilmiga yaqaano siibitaan oo cilmigii ka siibayo kuma qaado. Walaakin yaqbidu, wuxuu ku qaadaa, alcilma biqabdi alculamaa'i, culammadii qaadidooda cilmigii lagu qaadaa. Oo see culammada loo qaadaa? Waxbarashaa soo kacaysaanan jirin, intii horena cumri bayba ku tegayaanba. Intii hore u baratay way tegayaan, cumri ajal ay ku tegayaan, in damboo soo kacaysoo ka qaada ka dhexlaysana aan jirin. Nacam, sidaa waxay ahaanaysaa xataa idaa lam yubqi, intuusan Rabbi reebin uusan baaqi yeelin, caaliman. Nusakhta qaarkood waxaan qoran xataa lam yabqa caalimun, oo caalimun markaa faacilu yabqa ayay noqonaysaa. Yubqi haddii la yidhahdana faacilkeeda Allah ayuu noqonayaa. Xataa lam yubqi, intuusan ka reebin way ka hambaynin, caaliman, halkoo caalimna uusan ka reebin. Marka ayay ittakhada annaasu, dadka samaysanayaan, ru'uusan, madax, juhaalan, jaahiliin ah, madax jaahiliin ah ayay markii dambe waxaa weeye diin madax uga dhiganayaan. Oo fa su'iluu, la weydiiyo masaa'ishii diinigaheed, oo fa aftow, fatwoodaan, bigayri cilmin, aqoon la'i ay haddana iyagoo ku sugan fatwoodaan. Fadalluu, iyaga dhumee, wa adalluu annaasa, dadkiina dhumiye. Way wixii xalaal u ahaayay ka xarameeyaan, wixii xaraamta u ahaana way u xalaalinayaanoo ayagaanba kala aqoonan. Faaqidu shayi maxaa la dheh? Laa yucti. Qof aan asaga waxba haysanin miyuu wax ku siinaya? Qof wuxuu haysto wax kaa siinaya. Idan haddii aqoontii ayagaba aynan lahayn, intay uga keenayaan kuwii ka dhigtay madax iyo culamo ka dhigtay? Idan aakhiru zamaan waxaa imaanaya weeye dadka markii aada fiirisad hadda himiyaradooda, himilayaradooda iyo hiigsi la-aantooda markaad fiirisad, arrintaasi saansaanteeda waxaad moodaa in ay bilaabanayso. Nacam, ku noqonaya wuxuu yidhi: in Allaha laa yaqbidu, kuma qaado, alcilma intizaacan, ka siibitaano, yantasicuhu, uu ka dhex siibayo, min alcibaadi, addoommada xaggooda uu ka siibayo. Culammadii cilmiga laga siibi maayo. Walaakin yaqbidu, Allah wuxuu ku qabdoodaa oo ku qaadaa, alcilma, aqoonta, biqabdi alculamaa'i, culammada qaadisteeda, geeriyadooda wey. Xataa idaa lam yabqa caalimun, waa riwaayad, usan ka harin wey hal caalim, ama lam yubqi, Rabbi uunan baaqi yeelin wey, caaliman keliya, hal caalim uusan baaqi yeelin, bay ittakhada annaasu, dadkii marka samaysanayaan, ru'uusan, madax oo hoggaanay samaysanayaan, juhaalan, wada jaahiliin ah, diintii waxba ka aqoonin. Fa su'iluu, waa la weydiini, fa aftow, waxay ku fatwoonayaan oo ku jawaabayaan, bigayri cilmin. Ilay fatwada waxaa la yidhaahdaa su-aasha diiniga ee jawaabteeda fatwa la yidhaahdaa. Su-aasha diiniga ee waxaa la yidhahdaa istiftaa, jawaabteedana fatwa ayaa la yidhaahdaa. Idan ayagoo jaahiliin ayaa yustaftowna, laga fatwa weydiinaya, markaas ayay fatwoonayaan bigayri cilmin, ayagoo aqoon darre ku sugan. Fa adalluu, dhumee, fadalluu, ayaga laftooda dhumee oo halaagsameen, wa adalluu, ummaddiina lumiyeen oo baadiyee. Qaala Alfirabriy, Moxamed ibnu Yuusuf Alfirabli, wuxuu yidhi: xadahanaa Cabaasun, Qaala wuxuu yidhi: xadahanaa Qutaybatu xadahanaa Jariiru can Hishaam naxwahu, kaa oo kale. Nacam, kaa oo kale ayaa asna uu wariyey buu naxwahu. Wuxuu leeyahay: hadihi ziyaadatu min ziyaadaati alraawi can Albukhaari fi bacdi alasaniidi wahiya qaliilatun. Tacliiqan dambe oo Alfirabri wuxuu leeyahay Ibnu Xajar, riwaayaadka Bukhaariga qaarkood kuma jiraan, qaarkood oo aan badnayn ayay ku jirtaa, ay ku jiraa buu leeyahay tacliiqan dambe oo Moxamed ibnu Yuusuf Alfirabri uu tacliijinayo. Nacam, waqtigana waa horaa naga dhammaaday miya? Wallahu subxaanahu watacaala aclam bisawaab.